ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Aad baad u salaamantihiin duqeyda halkan isugu timiday, dhammaan wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan barasaabyada halkan jooga, guddoomiyayaasha halkan jooga, intiinaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore horta waxaan mahadnaqayaa dadweynaha iyo duqeyda halkan isugu timiday xafladan sida quruxda badan ee loo soo agaasimay ee ay ahayd nabadeyntii labada beelood ee xurgufta yaro dhex kala martay, kadibna ka heshiiyey si walaaltinimo ah iskuna calool xaadhay, gogasheediina maanta ay u fadhiyaan sidii hawshaas looga farxalan lahaa. Aad baad aad iyo aad baad horta ugu mahadsantihiin sidaa aad isku marxabaysiiseen eed u walaalowdeen. Marka labaad waxaan halkan kusoo dhaweynayaa oon aad iyo aad iyo kuna ugu mahadnaqaya dadkii kasoo qeyb qaatay nabadeynta beelaha labada beelood. Ha ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha, golaha guurtida iyo odayadii ka qayb galay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sidii labada beelood laiskugu keeni lahaa, dad walaalan nooga dhigi lahaa. Intaa kadib waxaan si sharaf leh ugu mahadnaqayaa oo kale labadii oday ee inaga tegey ee guurtida ahaa ee shalay toole inaga baxay ee halkan ka baxay, iyo odaygii ka socday xagga wasaaradda arrimaha gudaha ee isaguna xalay toole inaga baxay, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha oo isna inta inala jooga. Afartii laynoo soo diray mid ahaan baa iminka inala jooga. Shirkaas sida quruxda badan leh uga qayb qaateen baan aada ugu mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Sidaa darteed waxaan niga codsanayaa, maadaama ay maanta walaaltinimadii iyo calool xaarisadii ay halkaa ka dhacday, sidaas ayay nabaddu ku jirtaa, walaaltinimadu ku jirtaa, dadnimaduna ku jirtaa. Dad walaala ah oo wada dhashay oo isku ehela oo isku qaraaba ayaynu wada nahay. Sidaa darteed gogoshaa maanta guusheedana waxaan jecel lahay inaad noo ogolaataan reer Garbadadar haddaanna. Aada iyo aad baad mahadsan.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulley mas-uuliyiintan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dadweynaha iyo guurtida iyo dhammaan dadweynaha reer Garbadadar aad baan u salaamaya. Marka xiga kolley waxaan u mahadnaqayaa Allah. Ilaah baa mahad iska leh. Dhibaato taallay wuu Ilaahay soo afjaray. Kolley hawshani muddo badan bay soo jiistamay, soo jiitami jirtay. Dee kolley intaa ay soo jiitamaysa culayskayga lahayd. Waxaanan aaminsanahay in ay waddadeedii garab marsanayd. Waxaanan aaminsanahay in ay waddadeedii garab marsanayd. Ilaahayna maalintii uu waddadeedii gartay in ay ku soo dhacdo inuu Ilaahay dhameeyey. Waxaana Ilaahay u mahadnaqayaa oo mar labaad Ilahay u mahadnaqaya inay wixii dhacay ayna waxba ka daba dhicin. Taana kolley dadku mahadda ma wada lehe, ciddii dhibta loo geystay ee Ilaahay ku samirtay ee abtigood ku samirtay ee waxaa ka soo qaaday in wax garaad lihi garaad yari uu sameeyey ee una u garan in uu qabiil sameeyey, qabiil u dhannaa u qaadatay ayaa mahad iskale. Waxaan u malaynayaa gogoshani gogoshii saddexaad, waana markii ugu horreysay ay soo gasho wasaaradda arrimaha gudaha. Waayo markay wasiirka arrimaha gudaha gaadhay, uu barasaabka gobolka la hadlay, uu barasaabka gobolku Awdal uu guddoomiyihiisii degmada la soo hadlay.
Ee anugu aan dadkii maqnaa aan keenay ayay bahashu waddadeedii heshay. Waxaana kulley aan kulley mahad u soo jeedinayaa oo dadaal weyn ka galay ilaa hore, ilaa hore, ilaa hore, ilaa dhammaad madaxweynaha dalka Somaliland Maxamuud Axmed Maxamed Axmed Maxamed Silaanyo. Aniguna ammaan gaara kulley oo kulley malaha haddaan ammaano oo waxa weye wasaaradda arrimaha gudihiisu ammaanay kulley oo malaha lay odhanayo. Waxaan leeyahay kulley xukuumaddan waxaan leeyahay oon u soo jeedinayaa, war cid kastaba shaqadeeda ha loo daayo. Cid kasta haddii shaqadeeda loo daayo, waxaan aaminsanahay intaa maanta ay soo gaadhay ee dhibi ka dhici gaadhay ay dil kale ka dhici gaadhay inayna soo gaadhayna, wallahi wabillahi watallaahi. Waayo sharcigaygay garanaysaa, nidaamkaygay bay garanaysaa, waxaygay bay garanaysaa, dee dastuur baa u yaala. Kolley walaalaha ah ee waxa weeye asal dhammaan asal iyo faracba is ah. Waayo Somaliland dee shalay toole waqooyi galbeed bay ahayd, maantana waa dowlad Somaliland. Gobolka Awdal maanta waa gobolkii Salal iyo Awdal. Lughaya Saylac baa dhashay, Garbadadana Lughayaa dhashay. Bini aadamku saasuu asal iyo farac u kala leeyahay, waana wax isku mid ah wey. Markay sidaa tahay, Soomaali waxay tiraa gacal istus isaga tagtay. Waxaan u malaynayaa wufuuddani inagu soo arrinkan keenay inay iska tagayaan. Arrinka wixii hadhay iyo wanaagga dambaba waxaa looga tagayaa waa duqaysidiina. Xataa guddida dhexdhexaadka oon kulley mahad gaara usoo jeedinayo ee 10-ka oday ahaa ee labada beelood ahaa, iyakuna beelahooda iska qabsanayaane, waxaa waxa weeye godka waxaa looga tagayaa waa Badaraxan iyo Bahawar Muuse, waa ree Calcadiyo ree Calmadow. Waxaan u malaynayaa wixii horey noo seegeen dib noo seegeen baan leeyahay. Anigu kulley mas-uul degmo ahaa, dadkuna kulley wax ileeyahay. Waxaan saleeyahay halkaad moodaysaan maalin meel kale kaga jiray. Halkaad iga moodaysaan mooyaane, anu kulley meel kalaan kaga jiray. Meeshaana waxaan malaynayaa inaan soo gaarsiiyey anu Ilaahayna soo gaarsiiyey, dowladdana soo gaarsiiyey, wax badanna igu soo gaaray. Kulley duqootida ee duqootida ka dambayso tala gabigeedna isku soo ururayo, tala gabigeedna isku ururayo. Waxaan dar Ilaahay loo gelin oon daacad laga noqon ma hagaago. Waxaan idinku dardaarmayaa oo ku dardaarmayaa dowladda iyo dadka arrinka loo gelayay faraq baa udhexeeyay, laakiin maanta dadka arrinka loo galayo dowladdu aad bay isku aaminsan yihiin, aad bay isku aaminsan yihiin, 100% baan isku aaminsan yihiin. Siiba dhibanaha iyo dowladdu dhacday ay isaga soo dhawaadeen, isna aamineen. Waa uu kulley uu guddoomiye u yahay agaasimaha guud. Kulley aniga oo intaas ugu talagalay wixii kulley xafladdana, waxaan kulley xukuumaddana waxa weeye aan ka codsanaya deegaankani degmada Lughaya iyo Garbadadar waa deegaanka Somaliland uu ugu dambeeyay abaarta. Weli abaartii baa ka jirta. Abaartii waxaa u dheer xanuun oo dadka iyo xooluhuba deegaanka Lughaya iyo Garbadadar way bukaan, xoolihii way ka bukaan, waxba lagama iyakoo abaartaba horan. Haddii ay xooluhu caafimaad qabaan, waxaa ma ahaateen xoolihii oo itaal u haray oo abaar u haray ayaa weliba sii bukaa. Kulley waxaan aan xukuumadda hadda shaqaynaysa aan mahadnaq weyn usoo jeedinayo oo waxa weeye ambase ee qayladhaamaha ay kulley ka degdeg badan tahay, ka gurmada badan tahay xukuumaddii hore. Waxaan leeyahay oon ka codsanayaa si deg deg ah war dadka ha loo soo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland baan salaamayaa. Caam ahaan waxaan gudbinayaa salaan ka kooban qaybka Qur'aanka iyo silliga Rasuulka. Khaas ahaanna waxaan salaamayaa intan oo walaalo ah oo madax iyo duqay iyo haddii Eebba idmayo dhammaan ah baan salaamayaa. Salaan kadib, waxa weeyi horta dee ninkii hadlaaba wax wanaagsan buu ku hadlaa oo wacdi wanaagsan ayuu fuliyaa. Ha ahaatee sida uu inoogu didimaayey waa si adag, inaguma didimo. Waa kow, Ilaahay ha inagu didimiyo, Ilaahay ha inagu didimiyo. Ilaahay khilalka iyo khilaafkana haynaga daweeyo. Waxa weeji waanoo soo koobaya, in yar baan kaga darayaa hawshii aan wada ogeyn ee inta socotay aan ogeyn, maantana gebagabaheegii intani ay u fadhido ay gelbinayso. Hatee way dhacaan, ay waayaan gurmed oo dadka u ehliyihi uu gurmad siin waayo, way daranyoogaan. Waxaa dhacday inay naga daranyowday, inay naga daranyowday haddaan madax leenahay, haddaan dawlad leenahay, haddaan shacbi leenahay, inay naga daranyowday. Waayo waxaan dhici jirin awal ma ahayn jirin, waxyaabo ka culus baa dhaca. Waxay weyday ciddii u munaasib ahayd ay ku gurmanaysay. Labada qoys ee carab jalaqa ay dhex marto waxay u baahan yihiin tashada in la yidhaahdo ma aha, waayo waxbaa dhex marayoo shaydaan baa dhex orday. Waxa u talin jiray dadka u ahli ah ayaa u talin jiray oo ku gurman jiray. Kow, markay sidaa tahay dadkii u ahli ahaa kolkii uu daranyeeyey weliba arrimo dil ku ah labadii qoys ayaa weliba hawadana looga sameeyey, hawadana looga sameeyey. Waa lagu digtay, waa la ceebeeyey oo waxaa la yidhi say iskula garan waayaan uun iyagoo la yacyaacayaan. Kow, waxa weeye meel kastay daranyadaasi ku jirtaa ha laga dadaalo, nabadda ha loo ordo, haynu dhaqanno. Waa nolosha dee adduunka nabadee, nin walba ha u guntado, iyaynay naga daranyoobin mar dambe. Haddii ay soo noqotay dee meel kastiba wixii ku dhaca halka ay ku dhaceen baa ugu dawo badan. Hadday halkaa ka gudbaan xogogaal lagama noqdo meeshii kale tagtay oo lama afgarto. Halkaase waa la afgartaa, wixii lagu daweynayey baa yaalla, dadkii afgaranayey baa yaalla. Waa kow, hadday naga harabtay, waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Saddexdaa baan abaal ugu qabnaa maanta, noona soo celiyey, gacantana naga soo geshay. Kow, nala dadaalayna, nala dadaalay, haa, way nala dadaaleen. Kow, waan ku mahadinaynaa, waan ku mahadinaynaa. Kow, annana waxaan dee annana qiimo gelinay wixii ay ahaan jirtay ee haddee beeshu ay ku dhaqnaan jirtay, ay nabad ku ahaan jirtay, ee wixii dhaca lagu xallili jiray, lagu dhammayn jiray baan annana ku dadaalay. Ilaahay mahadii weeyi maanta ee labadii qoys waa walaalo, waa walaalo.
Wayna dhammaatay xurgubtii, wixii dhaawac ahaa iyo wixii lagu dawo ahaa unbaa yaalle. Ee maanta way dhaaftay xurgubtii, way dhaaftay. Kow, waxaanan rajaynaynaa, anu Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaas oo kale ay ku dhammaato, wayna waxba haddee baydmiya hadday shaashe ka soo noqon. Wixii dhaawac jirayna Ilaahay inuu daweeyaan Ilaahay baryaynaa. Intaa kadib waxa weeye wixii go'aamo ahaa een ka soo saaray dashada intii joogtay waa loo akriyey, maantana intii joogta waa loo akriyayaa. Waxaana noo haya noona akriyaya agaasimaha arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa noo haya. Sidaas iyo nabadgelyo iyo